Isku-duwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa maanta kormeer ku soo maray wadada isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo ay wasaaraddu dhir-beeris ku samaysay. Sidoo kale isku-duwaha ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Maryan Cigaal Rabiile oo ah haweeney degan magaalada Boorama oo go'aansatay in aan la jarin geed gurigeeda ka baxay, iyadoo muujisay qiimaha uu geedku leeyahay. Howlgalkan ayaa waxaa isku-duwaha ku wehelinaya guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Jowhar, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isku-duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiwahaab Xuseen Muumin, waxaana bulshada uu ka codsaday in dhirta si wada jira loo ilaaliyo.
Saaka waxaanu si sharo muhiim ah oo kormeerka iyaga muhiim u ahayd inaan soo buuqano Maryan Cidgal Rabiile oo runtii samaysay arrin ku dayasho mudan, arrintaasoo ah gurigaa dhan ee intaa la eg 60,000 ee dollar ay kaga baxeen, oo albaabkii uu ka gelayey ama ganjeelkii uu kaga beegmay geed, geedkaasna markaa auna gaadhigeygii gelin oo tidhi geedkaa la goyni maayo. Somaliland waxaan doonaynaa ama reer Awdal gaar ahaan iyo degmada Booramaba waxay noo tahay annaga runtii dhiirigelinka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada gobolka ahaan. Waxaan leenahayna waxa weeyaan kudayashay mudan tahay, waxa weeyaan wadaniyadda iyo marka laga eego runtii iminka saad ogtaysaan isbeddelkii cimilada ayaa marba marka ka dambeysa magaalooyinkii quruxdii bay ka qayb qaadanaysaa, isbeddelkii cimiladu yaraynayaa, caafimaadkeenii, ahmiyadda dhirtu ay leedahay inagoo og. Runtii iyadu saasay garatay, annagana runtii waxaan nala gudboonaatay inaan ugu yaraan idhaahno cidda waad mahadsan tahay, aan saakana soo buuqanno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaraddeeda inaad baal dahaba ka geli doonto heer gobol iyo heer qaranba insha Allah, mas-uuliyiintiina kolley iyo dhammaan mujtamaca Somalilandba. Waxa dee waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa inaad dadkeennu ay dhiirigeliyaan dhirbeerista oy kor loo qaado bilicda, si in bilicdan kor u kacdo. Kulaylkan iyo isbeddelkan iminka Boorama oo 36 uu marayo, maxaa yeelay heerkulkii waa awalna wuxuu ahaa hanu ognahay oona 20 una gaari jirin, waxa weeyaan dhir la'aantii.
Anoo ah Maryan Cidga Rabiile, waxaan u mahad celinayaa maxayday wasaaradda deegaanka, isku duwaha wasaaradda deegaanka maxayday Cabdiwahaab. Garabkayga waxaa jooga guddoomiyaha degmada Sheekh Cali. Way ku mahadsan yihiin iyagoo anna gurigayga aan ka doorbiday inaan gooyo geedka oo gaari galoon gaarigii ka doorbiday maxay inaan geerishada gawaadhideeda geysano, laakiin geedka fadligiisa oo qoyskayga Raacid Rabiile had iyo jeer ay jecel yihiin dhirta guryaha lagu beerayo. Boorama dhintan gurigaan ku leenahay guri kastaba 10 geed baa ku yaala, ilaa gurigayga layo cadda aan markaan sii socdaan usii qaaday. Marka waxa weyn dad qoys aad dhirta u jecel baan nahay. Marka waan uga mahad celinayaa maxay ahayd wasaaraddana soo booqatayna.
Sidoo kale guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cali Jowhar iyo qaar ka mid a saraakiisha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay.
Inay gaadhigii ay tiraahdo baarkinka geerishada aan lacag ku bixiyo, geedkan taaban maayo. Runtii arrintaasi waxay keentay muwaadinnimo iyo arrin soo jiidasho leh. Arrintanna waxay muujinaysaa in maxay dhirbeeristu gurigeega dad ku wareejisan xataa dhir kale ka beertay. Marka arrintaasi muhiimadda ay dhirtu leedahay ayay muujinaysaa. Marka bulshaduna waxaan leenahay arrinta ha qaadato, arrinta dhirbeeristana guri qof walbo guri bangalaa leh si free lagu siinayaa, ha ka beerto, waayo maadaama cimilada xumaatay arrintaa nagala qayb qaato. Waxaa kaloo ku jirnay maanta kormeer kale oo Sheekh Cali Jowhara oo ku saabsan waddada Camuud oon soo kormeerayno iyo geedkan garanwaaga oo bulshada aad u dhibay oo keenaya inay dhalinyartu mukhaadaraad ku hoos cabaan, haweenka loogu hoos dhuunto, tuugu ku hoos dhuunto, qashinka kaydiya, taasoon iska kaashan doono annagii wasaaraddu inaan arrintaa howlgal weyn aan ka muujino dowlad hoos ahaan iyo wasaaradda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabadha Maryan wanaaggaa ay samaysay oo dhiirigelin u ah bulshada ku nool gobolka. Qof kasta oo wanaag sameeya waa qof anigana dhiirigeliyey. Sida
Waxaan u mahad celinayaa Maryan Cidgal Rabiile Subagle oo maanta taariikh wanaagsan samaysay. Maryan waxay ka doorbiday inay hesho inuu gurigeyga gaari galo, inuu geedkaas ka beernaaday ka doorbiday. Waa arrin ku dayasho mudan. Maryan, mahadsanid.